Warbixintiina gaalay gacanta u gashay. Arrin waa qodobkaas. Xuseen Awji niyo ma xirno. Maraykanka anaa wacay, Xuseen ma xirno. Arrinkaasu 85% Xuseen ma xirno. Yaa marka habaarka iska daaya. Hubaal saxa ma hayo, laakiin ragga anaa wacay Maraykan jooga, dhalinyartii Cadnaan iyaan wada hadalnay. Raggu inay beenguurayaan oo maalmahan inta yoolku socdo aysan live soo gelina laysku afgartay. Geedaha madaxa lagu hayaa raggu. Marka ninkaasu ma xirno. Dajiya xabaddaas, tubaraaca joojiya. Arrin waa arrinkaas. Ilma Seerseer iyo ninka la yidhaahdo ninkan qaaqlaha ahay inkirayaan. Walaalayaal, inkiriya, waxba inkaga hari mayso. Ilma Seerseerow, gabar iyo wiilba, ninkaasu adinku inla dhashay, ummaddu way garanaysaa, Habargidirtu waa istaqaanaa. Miidiyaha imaada, waxaa tidhaahdeen shuqul iyo shaqo iskuma lihin, mana nala dhalan, waxa uu samaynayana kuma taageersin mayo. Magan dhaho, dhibaatadii timaada dusha saarta. Waxba dadka yaa hadda lasoo wicin. Hore anoo xabsi ku jiro hooyaday caynayay, anoo xabsi ku jiro been iga sheegayey, anoo xabsi ku jiro i caynayay. Intaasu markhaatiyaad ka ahayd, waa daawanayseen. Maxaysan inii dabqin? Maxay maanta inii dabqaysaa arrintan? Baqbaq lama rabo. Marka arrin waa arrinkaas. Waxaa kuu soo haray candho. Horta waxaa ila soo xiriiray, sidaa inii sheegaba, websiteyo caalamiya oo raba inay mataqaanaa article iga qoraan, inay arrintayda mataqaanaa iyo warbixinadii ninkan fake-ga uu qoray oo qolada Trump taageersanna ay sii daabaceen. Arrintaas waxa weye warbixintii layga qoray iyo baaritaankii ay sameeyeen waad aragteen. Yar la yidhaha Xuseen Jaamac oo reer Ohaayahaana qaybta Soomaaliga YouTube-kiisa soo dhigtay. Warbixintuna waxay taallaa Faransa 24, mataqa AFP, waa wargeysyo caalami iyo international a. Warbixin waraysiyaan siiyey. Haddana waxaa ii ballansan qaybta TV-ga. Fashilka adduunkaa taagan. Waxaan rabaa marka dadku wax yaroo waxaa jira ismaandhaaf yar, ismaandhaaf yaraa jira. Wax yaraan rabaa halkaas inaan iftiimiyo. Waxaa jirtay aniga in la xiray. Qofka marka la xiro oo immigration case loo haysto, dowladdu hadduusan xitaa case lagu eedeyneyn, eedeymay usoo jeedisaa. Bal fiiriya, fiiriya hadalkayga. Dhalinyarada xitaa hadda la xirayo oo ICE-to ay xirayso, eedeymay kuu soo jeedinaysaa. Eedeymahaas waxaa ka mid ah qofkani inuu waddankooda kusoo xadgudbay, ko labo, inuu yahay qof mataqaanaa illegal waddankiisa waddankooda kusoo galay, sharciga waddanka jebiyey, waddankiisuna uu amni yahay, halkaana uu dhibaato inuu ka geysta rabo, inuu waddankeena qarribo rabo. Qofkan halka celiyay leeyihin. Adiguna waad hadlaysaa, eedayn baad jeedsanaysaa, laakiin muhiimadda maxkamadda ugu dambayda ayaa go'aanka ridda. Aniga marka waxaa jirtay markii kow la xiray in mataqaan immigration oo kiiskaygu ahaa sidaas uu ku socday. Maalmihii ugu dambeeyey oo maxkamaddeedu ay dhammaatay, bal dhegaysta hadalkayga, oo maxkamaddeedu ay dhammaatay ayaa waxaa ila soo xiriiray qolyo kaleeto oo dowladda Maraykanka oo federaalka ka socda. Waxay dhaheen, "Niyahow, waxaan aragnay articlekan." Bal dhegaysta, articlekaan aragnay, waana soo baarnay. Markaan soo baarnay kadibna waxaa noo soo caddaatay inaysan waxaan waxba ka jirin. Waxaan rabnaa inaad warbixinna siisid. Ma rabo wixii aan la wadaagay inaan ii sheego adinka, inaan ii sheega ma rabo. Waxbay iga kala qoranay, waa iswarsanay, waxbaan u saxiixay, contactyo kale i weydiiyeen oo dad kale information kasii heli karaan. Wixii markaas macquul oo maskaxda aan hayay waa la wadaagay. Horta warbixinta taas arrintaasay la xiriirtaa arrinta nimankan ah ee daabaceen. Haddii ay kiis noocaasa igu hayaan, ma kula tahay in diyaarad la soo saari lahaa ee Maraykan laga soo diri lahaa? No, waa maya. Halkaa waxaa kaaga cad inay wax walba clear ahaayeen. Baashu marka waxay joogtaa hadda ninkan bulshadan Soomaaliyeed waxyaalaha been abuurka ka qoraya inay ogaadeen caalamkii, inay ogaatay Holland. Dhegayso, Faransiiskii waxay taagan yihiin, ninkan annaga shuqul iyo shaqo kuma lihin, cidna nagama dhibaatayn, mana naqaano. Maraykanow, annaga ha nagu camiranina, been ha naga sheeginina, shacabkeena ha nagu dirinina, dowladaan naha annaga awood leh.
Markaa ninkan baarnana shuqul iyo shaqa iskuma lihin. Yaa waxaan qoray waaye. Marka candhow ka bax GB-ga, no xariif caadi akoonkaaga ugu imaw, no scamming iyo waxaad noogu soo qoree. Ka bax meesha adiga candho, candho noo goy, noo goy candho, ha cararin, ha gargariirin candho, waa la is hayaa, dafaa la isku dhegan yahay, dafaa la isku dhegan yahay candho, bax bax, abaa naclaa ku yaale. Marka waxaa weeye arrinku marka wuxuu qotomaa in ay ogaatay dowladdii Holland wax meeshaan ka socda. Marka hadda waxaa socda investigation. Ninkan website-yada waxa uu qorayo, waxa uu samaynayo, caalamkiyaa indhaha ku haya hadda. Qofna yoo gariirin. Marka caalamkiiyaan soo jeedin annagu. Marka waxa weeye waxaan ahay wadnaahu hawl dheer waay, hawl ciyaar ciyaar ayaa loo malayn. Arrintan arrin sahlan ayaa loo qaadanin. Waxaa kuu soo haray dadka gobolka Arizona ayuu ka diiwaan gashan yahay website-ka dadka lagu bother gareeyo ee Sunna ku qoran tahay. Gobolka Arizona qof degan ayaa address u ah. Telefoonka uu qofkaas ku qoran yahay, magacyada uu ku qoran yahay, addresska uu ku qoran yahay waa soo qarxi doonaa, halkaanaan soo dhigi doonaa, waa laga ballaarinaya. Dadka Maraykanka degan ee dadka ehelkooda ah websitekaas lagu bother gareeyo hala dacweeyo, booliiska ha loo sheego, case ha laga furo kay websitekaas in la xiro waa in la xiro waaye. Ha dhayalsanina. Dad badanaa ku jira websiteka lasoo dhiga, dad badan, ummadda dhan oo Soomaaliyada caanka ama argagixisa ma Al-Shabaaba, Khaalid Mulla ma Al-Shabaaba, Garyaqaan ma Al-Shabaaba? No way. Fiiri, Huda Amuun ma Al-Shabaaba? Maxaa la dhihi ninka la yidhaha Captain Ayub ma Al-Shabaaba? Ma taqaanaa? Fiiri, waxaa la rabaa wixii ma ogtahay wax macquula oo ummadda ay kaa dhegaysan karaa la rabaa inaad sheegtid. Ma ogtahay qaniis hadduu kugu qoran yahay oo aad qoratay victim, qol aan ka bixi karin aan ahay, oo aad qoratay haddaa banaanka u baxo waa lay dhabayaa, adee ciduna kaama dhegaysanayso, waa la isku dhegan yahay. Shalay isagoo dhididiyo soo gala oo jaakadii gaduudneed oo waxa weeye 2009 marka la warsanayo oo wata soo wata. Dad maaragtay, dad maaragtay, dad maaragtay. In realitygaa la rabaa adeer. Aniga dadka adigu qaldayda ma ahi adeer macaane. Nin eedayn noocaasa loo jeediyey ama eedayn noocaasa ku eedaysanna lama soo qaado. Ugu yaraan 10 sano, 20 sano xabsiyow soo leefaa. Dadka dhaldhalaho jirif jiriflaho aniga aad gaadi kartidna ha igu qaldin, ma garanaysaa? Aniga qorshahayguna waxa waaye waxa aad ummadda Soomaaliyeed ku hayd inaan banaanka keeno. Waana aragtay hadda Faransa 24-ga feegahaada adigu haysatay xagga iska dhig ee Soomaaliga kusoo qoranaysid, kii saxda ah kasoo daawo warbixintayda hadda AFP kasoo daawo, inta Twitterkooda soo daawo, magacaagaa ku qoran linkiga ugu hooseeya, ninka ku xusan waa adiga. Shiiqaygii iska soo daawo, halkaas ka soo daawo. Bal ummad inaad bother garay kartid iyo inaad ummad qaldi kartid markaasaad kale ogaanaysaa. Dadka inaad been ka sheegi kartid, warbixin been intaad ka soo qortid ummadda yarku ninkaas balo waay, islaama kulaad arka balo waay, balo waay, jaajuus jaajuus dhalaa tahay. Waxaa weeye caddayntaadana waa la keenayaa, kuwa kula shaqeeyana bannaankaa la keenaya, bannaankaa la wada keenaya, waa la wada qaawinaya, ha lagaa dhaansanaya adeer. Aniga muhiimadda aan lahaa u halgamayana waxay ahayd wargeysyada iyo dadkan aa u jaajuusado wax inaan kugu tiimbareeyo, kugu caddeeyo inaad been been inaad meesha la taagan tahay, fake news inaad tahay. Gaaladan waa fiiri, ma haysano website ama article qora oo Soomaali u register-garaysan dadka beenta laga sheegaya caddayn kara ma lahan. Aqliyadda uu fakaraya ninkan, fiiri ninkan sirta uu ciyaaraya inii sheegaya. Sirta uu ciyaaraya waxay tahay Yurubaa tagtay. Yurub markaad tagtid wuxuu kaa qorayaa magacaaga. Markuu helo wuxuu qorayaa, Googlaha gelinayaa inaad qof Al-Shabaaba tahay. Gaaladan marka kow xagee lagaa baarayaa? Su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa lagaa baarayaa markii magacaaga la qoro, qof cusubaad tahay, waddankaa soo gashay, maxaa lagu yidhaha? Cali Jaamac Geedi. Cali Jaamac Geedi already wuxuu ku jiraa Googlaha, wuxuu geliyey inaad argagixisan tahay. Magacaagaa lagu qoray. Shak, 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 shak. Maxaa soo baxay? Enter. Ujeeddada uu leeyahay oo waxaan u qorayaa horta waa intaas, inuu gaaladan akhbaar qaldan kaaga gudbiyo. Waa fahamta soo maa? Gaaladan inay akhbaar qaldan u gudubto ujeedka dhan uu ciyaarayaa waa intaa.
Waa inaa fahamtaa tabarta uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay, wuxuu ku faanaya. Waxaas akoonaan jabsadaa iyo aqoonaan leeyahay xagga iska dhig. Ujeedadiisa ugu weyn iyo hadafka uu leeyahay waa taa inaad fahantiin, alla dhagartiisa inaad ka gudboonaatiin. Waa ninka dhallinyarada ee maanta Yurub jooga ee dacwad noocaasa uu ka qoray, the first waxa kula gudboon inaad tagtid saldhigga booliiska kugu horeeya, case soo furatid inuu qof noocaasa ku baadargaraynayo, dhibaato kugu hayo, waxa weye sharciyadaada iyo noloshaada u dan leeyahay inaad qoratid. Waay warqadaas xagga markaa dhigatid kadib, wixii ka yimaada wax kaa halaabi karaa ma jiraan. Laakiin haddaa iska seexatid oo ilaawdid, waa infecti kugu yeelanaysa. Waxaan kaloo wadnaa wargeysyada caalamka, jaraa'idyada, TV-yada caalamiga inaan warbixin saxa u gudbiyo ninkan waxa uu yahay, bulshada Soomaaliyeed wuxuu ku dhaxayo, waxa uu ka shaqaynayo, gebi ahaan maxkamadihii uu maray, kuwii looga guulaystay. Dahabshiila ka mid ah oo ku jirta Googlaha looga guulaystay. Waxyaalaha aan ku beeniyey ninkan wixiis inay been yihiin waxaa ka mid ahaa website-yada mataqaanaa Dahabshiil, waxaa ka mid ahaa Engineer Yariisow maxkamadihii xukumay oo looga guulaystay. Googlahay ku jirtaa, kala soo bixi kartaa, looyaradiidaa soo daabacday. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha proof gareeyey inuu ninkani yahay. Kabacdina waxaa la yidhi nagala shaqeey ninkan, dadkii uu dhibaateeyey, dadkii uu wax ka qoray, fake newsada dadku ka sameeyey oo dhan aan u baahannahay. Ayadana hawsheedii waa wadaa, waana gudbinayaa. Waxaa kuu soo haray kuwa qabiilka aaminsan ee laga dhaadhiciyey qabiil. No, ninkaan qabiil maaha, ninkaan qabiil maaha. Qabiilba maalin ula harsadaa, maalin waa Abgaal, maalin waa Habargidir. Baasaboorkiisa waxaa ku qoran, waxaan hayaa ninkan caddaymaha lagu hayo oo lagu dacwey karo oo ku xirmi karo haddii qof la dacweynayo Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo ka liita inuusan jirin. Waxaana la hayaa caddaymo asagoo leh dad qofkaas hala dilo. Dhegayso, qofkaas hala dilo. Waa case weyn, it's not easy. Yurub qof jooga inuu intii tata public soo fadhiista yidhaha qof hebel hala dilo waa arrin cajaa'ib ah. Waa qodob. Baasaboorkiisa ee intii lasoo qarxinayo waxaa ku qoran inuu ku dhashay Muqdisho. Wuxuuna leeyahay, waxaana hayaa clip uu leeyahay anigu waxaan ku dhashay Raagaceelle. Bal dhegaysa hadalkayga, Raagaceellaan ku dhashay, clip uu leeyahana waa la hayaa. Taasu waa difference, waa inuu kala hadlayo, uu ka been sheegayo meeshuu ku dhashay. Arrimahaasoo dhan record garaysta, record garaysta. Dhalinyarada uu dacwadda beenta ka qoray ee Yurub joogta, ee Maraykan joogta, waxyaalahaasoo dhan waxaan wadnaa in articlada ama dadka jaraa'idada waaweyn internationalka in loo gudbinayo warbixintiisa ninkan, ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaato ku yahay, blackmailing ku hayo, miidiyaha uu been u gelinayo, recordkiisa inuu dowladda horena waa loo gudbinaya, akhbaartiisa waa loo gudbinayaa si deg degana. Waa u arki doontiin asagoo jeebaysan oo xabsi la dhigayo. Dumarkii u blackmailing gareeyay o dhanaan haynaa, xogtoodii baarnay, waxa uu la wareysanayaa, qaar sawiradooda la qarinayaa. Waad arki doontiin, yaan la jaraynin wax badanaan ka bedelna bootadii iyo waxaan hakaray iyo waxaan dhacdii ma wadi karaa anigu ma hayo. Ubax Guriyaa dacwad ku furtay oo hadda dacwad uga furan tahay, Khaalid Mulla dacwad uga furan tahay, anaa dacwad ku furaya hadda bilaabay, lawyer hire garaystay, dhammaan waa lagu wada furaya. Jaajuus jaajuus dhalayna waa jaajuus jaajuus dhalanaya. War adigu magacaaga soo qaada, maxaa magac nin leeyahay kugu jirrabay? Ubaxaad noo soo dirsanaysaa ilaa hooyadaa dhashay. Maxaa adiga masharba booyaa lagu yidhaha mamaada magac lahayn? Dadkan kalsooni darrada hayda arag, qof magaciisu soo qaadanaya ubaxu kuu soo diraya, haddana hooyadaa naga iibi, dhilaa hooyadaa dhashay waxaa noo soo dirtane. Maxaa kaa siiya macnaha? Magacaaga soo qaado, qof maadan ahayn, hooyo aabba kuma dhalin, Sharma Boya ku dhalay. Ii sheeg, ma asagaa ku dhalay macnaha? Qof magaciisa baad soo qaadanaysaa, haddana ubaxaad noo soo diraysaa. Bal kalsooni darradaan arag, dhibaatada Soomaalida haysa. Marka niyow arrinkaas waxa weye waa laisku fahmay. Waxaa kuu soo haray qofkii adiga dhibaatadaada iyo sharciyadaada iyo noloshaada gala, sharciyadiisa iyo noloshiisa gal. Adeer, meesha media la yidhaha, qofkii familkaa galay familkiisaa la gelaya. Soo taago bal gaaladii waxay qorayaan. Gaaladii waxay clipkaygii ay dad geysteen oo dad jaasuuseena soo wateen oo badasheen ay warbixin kor saarteen. Ninkaana u baahanay taagan yihiin, waraysiyan ka rabnaa, hana loo geeyo ninkan xogta noo haya, noo geeyay leeyihiin. Clipka waa waxaan ka iri repost ahay, waana soo dhigayaa pagekayga.
Xaqiiqada taas waaye. Qofkii iga xumaa lahaa marka Habar Gidira, war ilma adeerayaalo, aniga intaa xishoo kara waa xishooday, intaa dul qaadan kara waa dul qaatay. Nin walbana adeer meeshan meel laga taabto uu leeyahay, meel laga damqiyo uu leeyahay. Qofna yuu marka iiga xumaanin, qofna yuu iiga xumaanin. Ninkaa waa gelayaa Guriceel iyo familkiisaba Xamaraana keenaya, waa gelayaa. Isagaa ida ii diiday aniga. Daa daa weel faaruqa bacaa ha kaa saarto, ma kaa saarayso adeer. Bacaa niika iyo qofaan u niikanaya ha kaa saarto. Haye, libaaxa la ii diray ha kaa saarto. Xaafadaad galaafanay, dadka aad galaafanaysaa iiga daran dhibaato. Dhibaato dadka aad galaafatay, aduu dad maahidi, dadka aad galaafataa iiga daran. Yaho, dad buu galaaftay, wallahi dad buu galaaftay, dad buu galaaftay. Wareer wareer iska daa. Maxaaye see iskaga daaya? Wax la iska day kara miya? Qofkan faaruq ah ee magaceena ku farxalanaya ee aynu ku daawanayaan ilma Seerseer, ee waxa weeye kii Cayr ceebeeyey, ee kii Habar Gidir ceebeeyey, ee maalin kasta dhatalaqda, seen u daynaa adeer? Ma la day karo de, ma la day karo. Waaba xiiqayaaba, xoola in laga qabo camal u xiiqaa. Daad warsatoo tira ninkan xuu kaa qabaa, ma taqaani. Xiiq maa shaqaynaya hadde. Wallaahi inaana booteynin oo bilaahi inaana booteynin. Interview aan u ballansana galabtay, warbixintan meeshaan ka keenay iyo xogta rasmiga layga rabo waana gudbinaa. Ani maana la dhalay adeer, maana anigu dhalay, asaa isoo goobtee. Aniga ma dhalin, boota ma ahan. Warbixintii waa repostiaan iri. War u share gareeya dadka. War caawa hadda linkiga inaa soo dhigay ee ma bootaynayo oo Ilaahay wuxuu u ogyahay. Way qaateen gaaladii already, waa heleen xogtii, waxay taagan yihiin wow, kan yarkani soomaha yarkii. Xitaa eedayn kale usoo jeediyeenoo waxay leeyihiin nin dad taageerayaashiisaha tuuriyeeyey doorashadii mataqaana islaantu la tartamayay. Ninkaanu dhibaatada uu nagu hayaahu inuu waddanka musuq maasuqay maahane, wuxuu xitaa nagu hayaa yidhaahdeen inuu waddankii qallaasa ka kici rabay. Ninka la yidhaha Nasri haystaan qofkan qof taqaano male, laakiin kan waxayba la yaaban yihiin labadan nin waa wada dhasheen, sharci kala duwanayna waddanka ku joogaan, ayba mucjiso kale ku noqotay. Taasayba kasii xanaaqeenba labadoodu waa wada. Muuqaalka cusub ka fiirso. Haa, yarkanay ugu jiraa biinka u saaran yahay, wakaa kasoo daawuu ku leeyahay. Ayaa ku dhufsada marka iisoo laabta kabacdi ii imaada. Yarkan oo meesha biinka u saaran yahay, yarkan biinka u saaran yahay, kaas soo qaata. Marka repostiga maad leedahay aryaa? Okay, repostigayga ama qarsan yahay hadda. Waxaan repost iri ma arki kartin. Waxaan repost iri adigu miyaad arkan uma soo dhigine ka degdhi meesha. Okay, muuqaalka halkaasuu yaallaa isagoo English oo gaala waaweynu ay warramaydo oo ay leeyihiin waxaan waa big problem, arrintan waa u baahannahay, we need to see, ay taagan yihiin. Ninkaanaan rabnaa naloo geey, xaguu ku nool yahay? Oo dadku ay leeyihiin waa la tarxiila. Qaar waxay leeyihiin Soomaaliya jooga. La waa ka dhufsaar, waa raaca, war waa ikara iri. No, maxaa jira camal? What's your problem, you guys? Why you looking at me? We need to talk to you. Hay, maxaa jira wey? Bal information aan rabnaa, xogna sii. Adeerow meel joog, war niyow meel fadhiiso, war maxaa kaa maqan? Haye haye, bal waran, see dareemay, xaggee marowsaan taagan? Aniga waa u dira, ani luuqa u dhiga kaliya waxaan u qoray see dareemay, xaggee marowsa. Waxba kale ma dhihin wallaahi. Hooyadaa was ma dhihin, ayadaa was ma dhihin. Waxaa u dira kaliya ta u dhilig u siiyey, see dareemay.